Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida oo aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenna xogtanna waxaan idinku soo bandhigi doonaa meeqa dal oo Islaama ayaa ka sarreeya awoodda militari dalka Israa'iil? Xaggee ay uga jirtaa awoodda militariga ee Israa'iil Bariga Dhexe? Qiimaynta ugu dambeysay ee 2021-ka iyo xogo kale ayaan idiin soo bandhigi doonaa. Aan ku bilownay qiimeyn ku saabsan awoodda militariga ee Bariga Dhexe sanadkani bilowga 2021-ka oo ay sii daysay jariiradda Global Fire oo odorasta arrimaha militariga ayaa ka dhigaysa ciidanka Turkiga inuu ku jiro kaalinta koowaad qiimeynta shanta dal ee ugu sarreeya awoodda Bariga Dhexe, inkasta oo laga yaabo in arrimaha qaar ay jariiraddu tixgeliso, laakiin khubarada ayaa qaba tilmaamaha intani ay sax tahay. Bogga caanka ah ee loo yaqaan Global Fire Power oo inta badani ka hadla awoodda ciidamada ee 139 dal oo dunida ah ayaa dhowaan daabacay qiimeyntiisa cusboonaysiinta ee awoodda militariga ee Bariga Dhexe sanadka 2021-ka ee socda. Xukunkani oo jariiradu ay ku go'aamiso qaabka xidhiidhka xoogga, khayraadka dabiiciga, dhaqaalaha, juqraafi ahaan, kartida dagaal qaadista, awoodda ciidamada la heli karo ee militariga iyo hubkaba. Qiimeynta awoodda Bariga Dhexe waxay u dhigantaa in Turkigu hadda uu ku jiro awoodda koowaad ee Bariga Dhexe. Inta badan Masar ayaa kula hardanta kaalintaasi, iyadoo marmar ka sara marta Turkiga dhinacyada qaar. Iiraan, Sacuudi Carabiya iyo Israa'iil oo ah awoodaha militariga ee ugu sarreeya gobolka ayaa gelaya kaalmaha ku xiga dalalka hormoodka oo ah. Warbixintu waxay ku andacoonaysaa in saddexda dal ee kala ah Sacuudi Carabiya, Iiraan iyo Turkiga aysan hoos u dhicin kaalmahoodu, laakiin marka loo eego Masar iyo Israa'iil ayaa arkay hoos u dhac ku yimi awooddooda qiimeynta 2021-ka. Awoodda militariga ee Imaaraadka Carabta oo kaalinta lixaad gashay gobolka ayaa kordhisay awooddeeda, halka dalka Ciraaq uu ku jiro nambarka toddobaad, halka Siiriya ay ku jirto lambarka siddeedaad oo horey u ahaan jirtay awood militari oo caana gobolka oo ay sii socoto hoos u dhaceeda kadib sannado badan oo curyaamin khilaaf gudaha ah. Lubnaan ayaa ugu dambeysay liiska lambarka 15aad ee awoodaha Bariga Dhexe, inkasta oo qiimeynta ay soo saaraan ee sannadlaha warbixinta ee la cusboonaysiiyo loo eego dhinacyo kala duwan. Tusaale ahaan, qiimeynta jariiradda Global Fire waxa ay tilmaamaysaa tirada diyaaradaha ee waddan uu haysto si ay u cabbiraan xooggooda, laakiin warbixinno kale ayaa sheegaya inaysan ku xidhnayn hubka waddanku uu haysto ee ay ku xidhan tahay muhiimadda juqraafi ahaan. Ma jiro qof ka baxsan sirdoonka oo heli kara macluumaadka xadidan ama ka haysta fikir saxa isagoo tixraacaya tirada iyo gantaalaha laago ee ciidan walba uu haysto. Khubarada ayaa sheegay inay jiraan isbeddello badan oo adag tahay in la cabbiro. Qaarkood waa kuwa bulshada, qaarna waa cilmi nafsi iyo dhinaca lojistikada, waxayna diiradda saaraan cabbirka tirada, maaha tayada. Brofesor Gabriel Ben Dror oo ah madaxa barnaamijka daraasaadka amniga caalamiga ah ee jaamacadda Haifa ayaa sidoo kale sheegay in macluumaadka loo isticmaalo ee lasoo saaro qiimeynta aysan ku filnayn in ay meelayso. Waxaan u malaynaynaa inay jiraan isbeddello badan oo ay adag tahay in la cabiro. Khubarada ayaa aaminsan in inta badan daraasaadka Global Fire ee isbeddelada ku yimaada awoodaha militariga ee dunidu ay tahay inta badan mid sax u dhow. Si kastaba, jariiradda Global Fire waxay eegtay shanta dal ee ugu sarreeya Bariga Dhexe militariga, sida laga soo xigtay Profesor Barob. Tusaale ahaan, ciidanka Suuriya waxay ahaan jireen awood militari oo muhiima Bariga Dhexe, laakiin dagaalka sokeeyaha ee Suuriya ayaa soo afjaray awoodda. Profesor Ben Dror waxa uu aaminsan yahay in Turkiga iyo Masar iyo Iiraan iyo Israa'iil ay ka mid yihiin shanta gobol ee ugu sarreeya awoodda, laakiin wuxuu sheegay Sacuudi Carabiya inay tahay sheeko taas ka duwan. Uma malaynayo in Sacuudi Carabiya ay ka tirsan tahay qaybtani awoodaha militariga, isagoo raaciyey inay iska leedahay keliya dhaqaale ahaan. Si kastaba, jariiradda Global Fire ayaa ciidanka Turkiga ka dhigaysa kuwa ugu awoodda badan gobolka.
Ciidamada qalabka sida ee Turkiga ayaa ah xubnaha keliya oo ka tirsan gaashaanbuurta NATO, taas oo ah xaqiiqo dorisaysa xoogga militariga ee Turkiga, oo ay ku jiraan tirada labaad ee xulafada NATO ugu weyn inay tahay Turkiga, iyada oo Maraykanku yahay kan ugu weyn, Turkiguna yahay kan labaad. Turkigu wuxuu leeyahay ciidanka dhul ahaan ugu tirada badan heer caalami, ayuu sheegay Professor Bindor. Waxaa xusud badan in ay ka mid tahay xubinnimada NATO Turkiga waa qayb ka mid ah siyaasadda wadaagga ee nukliyeerka, taas oo macnaheedu yahay inay martigeliso bambooyinka nukliyeerka ee dhulkeeda. Awoodda nukliyeerku kuma xidhna inta badan qiimeynta Global Fire. Inkasta oo dhaqaalahoodu liito, Masar iyo Iiraan oo soo galay kaalinta labaad iyo tan saddexaad siday u kala horeeyaan. Masar waxay sii xoogaysaa markasta kaalmaha ugu sarreeya, waxayna soo iibsanaysaa nidaamyo iyo hub cusub. Ciidamadu waxay ku raaxaystaan miisaaniyadda ugu badan, waana isku mid Iiraan iyo Masar. Sidoo kale, shanta dal ee ugu sarreeya Bariga Dhexe waxaa ka mid ah Sacuudi Carabiya, oo ka qayb qaadashadeedii dagaalka sokeeye ee Yemen sannadihii lasoo dhaafay ay keentay ciidankeeda in laga dhigo mid sumcad leh, sida laga soo xigtay Machadka Caalamiga ah ee Darasaadka Istaraatiijiyadda warbixintii 2020-ka. Qarashka Sacuudi Carabiya ay ku bixisay awoodda militariga 2019-kii ee difaaca waxaa adduunkao dhan ka sarreeya Maraykanka iyo Shiinaha keliya dalka Sacuudiga, waxayna gaadhay wadar ahaan 78.40 bilyan. Miisaaniyadda intaa la-eg ma aha waxa laga yaabo in waddanku ku jiro kaalinta afraad ee awoodda gobolka. Sidoo kale, Sacuudi Carabiya ayaa goor sii horeysay ku dhawaaqday in ay ku maalgelinayso 20 bilyan warshadaheeda militariga 10-ka sano ee soo socda, tallaabada oo sare u qaadi doonta waaxda difaaca ee maxalliga. Hase ahaatee, khubarada ayaa farta ku fiiqay, tusaale ahaan, in kiiska Sacuudi Carabiya oo kale ay qayb ka tahay khaladaadka Global Fire. Xogta tirada sida miisaaniyadda militariga ayaa keentay in Sacuudiga ay madax ka noqoto qiimeynta awoodaha sare ee Bariga Dhexe. Miisaaniyadda difaaca ee Sacuudiga ayaa ka weyn tan Ruushka, laakiin ma jiro qof u malayn kara in Sacuudigu ay ka awood badan tahay Ruushka. Maya, sababtoo ah su-aashu waxay tahay: maxay qabataa miisaaniyadda? Sidee looga faa'iidaysan karaa oo loo isticmaalaa? Balse marka la qiimeynayo awoodaha militariga ee ugu sarreeya dunidoo dhan, saddexda dal ee ugu sarreeya ayaa kala ah Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha, markaas oo laga boodo inta badan awoodo badan oo Bariga Dhexe ah iyo kuwo kaleba. Bakistan ayaa gasha kaalinta 10aad, Turkiga ayaa gala kaalinta 11aad, Iiraan ayaa gasha kaalinta 14aad, Israa'iilna waxay ku dhacdaa kaalinta 20aad.